Magaalada Cadaado ayaa sidoo kale waxaa iyana ka socda doorashada aqalka hoose, waxaana maanta lagu qabtay doorashada mid ka mida kuraasidii ugu adkayd oo ahayd kursi ay u sharaxnayd xildhibaanad Caashe Xaaji Cilmi. Kursigan oo doodiisu muddo ay soo socotay ayaa waxaa qoraallo dhowr ah iyo shir jaraa'idba ka qabtay ugaaska beesha kursiga iska leh. Sidoo kalena qaar ka mida beesha caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kursigaasi. Maanta ayaanay xildhibaanad Caasha ka qayb gelin tartankii lagu dooranayay kursigan, inkastoo horey mas-uuliyiinta madasha qaran ay isugu raaceen in kursiga gabdhaha ay ku loolamaan gabdho keliya. Haddaba kursigan ayaa waxaa u tartamay maanta laba raga iyo qof dumar ah. Xildhibaanad Caasha oo aan qadka telefoonka ee magaalada Cadaado kula xiriiray ayaa sharxaysa sababta aysan ugu tartamin doorashadii maanta.
Falastiin, waa mahadsan tahay. Aniga ma ahayn tartankaas inaan ka qayb galo, waayo sida aada la socoto beeshayda waxay leedahay saddex kursi. Sida lagu heshiiyey oo madashii wadatashiga qaran ama hogaaminta qaran lagu heshiiyeyna, beeshii saddex kursi leh waa inuu mid noqdaa haween. Ugaaska jifadayda, ugaaska beeshu wuxuu u qoondeeyey oo saaray kursigii laga rabay, qoondadii gabdhaha oo laga rabay beeshayda, wuxuu ka dhigay inay qaadato jufadaydu. Jufadaasi waxay leedahay buu yidhi kursiga gabdhaha, waxaana kusoo tartamahaya gabdho. Sidaas la ajligeed aniga kii maantay oo rag iyo ay u tartamahayeen marna kuma jiro. Mabdi'iyanna maba aaminsani inaan la tartamo iyadoo qoondada haweenku jirto. Haddii jufadaydu jufo aan ahayn ay qaadan lahayd qoondada gabdhaha, aniga maba tartameen. Qoondada gabdhaha oo jufadayda loo asteeyey ayaan anigu kursiga aan u taaganahay uu yahay. Kursigii maantay aniga ma ahayn midaan u tartamahayo, shaqana kuma lahayn.
Xildhibaanad Caasha ayaan weydiiyey sababta keenta culayska gaarka ah ee kursigeeda iyo waxyaabaha ay u aragtay in ay ahaayeen qaladaad iyada lagu bartilmaameedsanayey.
Kursigaas wuxuu ahaa kursi gaar looga soocay kuraastii taalay dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna noqday kursi arrintiisu Soomaaliya oo dhan ay shaac ka noqotay. Culays gaar ahaa kursiga la saaray ayadoo aniga laga dhex arkahayo, waxaana gaar ahaan kursigaas dagaal aan qarsoodi lahayn ku hayay guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariim, sida ku xusan oy marag u tahay warqadii uu ugu jawaabay safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya bisha 18-keedii. Warqadii uu soo qoray, jawaabtii Cabdikariim ka bixiyey oo uu uga hadlay arrinta ku saabsan kursigaas, qofkii akriyaa wuxuu garanayaa qofka aniga kursiga igu haystaa inuu Cabdikariim yahay, anigana la ii sameeyey shuruudo aan xildhibaanada kale lagu xirin.